Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada xiriirka ka leenahay, waa barnaamij kale. Kan waa ka duwan yahay ama waa kuwiibuu daba socdaa. Guud ahaanba neef weyn ayaa kasoo booday ummadda Soomaaliyeed markii uu qabsoomay ama laga soo baxay shirkii London. Shirka London huuhaa badan iyo hadallo badan baa laisla dhexyaacayay. Barnaamijyo horena waa ka diyaarin, kuwo badanna telefishinada laga sii daayey. Dadkoo dhan waxay sugaayeen oo la yidhi hala sugo waxa kasoo baxay shirka London. Haddaba waxaa kasoo baxay qodobo dadka laftiisu ku kala aragti duwan yihiin, fahamkoodana ama sida ay u fahmeenna ay kala duwan tahay. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal nina si u yiri nina si u qaaday. Shirka waxaa looga fadhiyaa fulintiisa iyo arrimihiisa Soomaalida iyo bulshada caalamka. Qodobada guud oo shirka ay kasoo saareen ama ay ka hadleen ama ay wax uga soo qaadeen baa waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda, deganaanshaha iyo soo kabashada Soomaalida. Waxaa kaloo ka mid ah burcadbadeeda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qodobada focuska la saaray ammaanka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo iyana ku jiray bini-aadminimada, isu duwadda caalamiga ah iyo burcadbadeeda. Arrimahaas oo dhan ayaa hal hal loo qeexay. Marka wax la qoro iyo marka la hadlayo oo dadka la fahamsiinayo waa si kala duwan. Soomaalida oo dhanna qofba sidii uu rabo u macnaystay shirka, laakiin macnuhu hal unbuu isugu soo ururi doonaa. Waxaa shirka marti, waxaa arrinta marti noogu ah oo bal eegahaya wixii ka soo baxay iyo wixii iyo sida u suurageli karaan xildhibaano iyo siyaasiyiin. Iyo waxaa halka nala fadhiya Xildhibaan Caraale oo dhinacayga fadhiya, taqaanaan, arrimaha Soomaalida muddo kusoo jiray, ka haya warbixin, wax badanna ka og. Ismaaciil Hurre Buuba oo aan idiin sharaxaynin, isagana barnaamijyo horena nagala qayb qaatay. Ballankii ugu dambeeyana bal shirka waxa ka soo baxa aan fiirino. Dadkii dooda nagala qayb galay oo uu ka mid ahaa senior advisorka amaba la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Soomaaliya, Cabdixayi Cismaan Garaad, oo isna ka mid ah guddigii muddada dheer usoo fadhiyey inay wax ka qoraan dastuurka Soomaalida, ka mid ahaa wufuuddii Garoowe 1 iyo Garoowe 2, Jabuuti muddo ka horreysay u fadhiyey qoraalka dastuurka Soomaalida ay ku dhaqmi doonto. Qodobada marka aan idiin soo sheegay oo kala duwan ayaa aan waxaan isku dayeynaa intaan ka gaarno bal inaan aragtiyo dadku ay fahmaan, annaga laftaydu aan fahmno, aan ka helno. Siyaasadoo kale way sidaan idiin soo sheegay waxa ugu muhiimsan weeye. Haddaan siyaasadda salka loo dhiginin, waxba wixii oo dhan ma noqonayaan sidii la rabayna, wax uma qabsoomi karaan. Caraale, Xildhibaan Caraale, siyaasadda waxay yidhaahdeen, ama aan ku bilowno Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasadda waxay yidhaahdeen waxaan ku heshiinay waqtiga hay-adaha federaalka iyo kumeelgaarka inuu dhammaanayo Agoosto sanadkan bisha 8aad, oo awalba way ahayd inuu dhammaado, waana mar kale lama kordhin karo, waayo waa tii hal sano horey loogu daray. Waxaan soo dhaweynay bay yidhaahdeen heshiisyada tilmaamaya waddada lagu gaarayo dowlad metasha inta badan Soomaalida, axdiga federaalka kumeelgaarka ah, heshiiskii Kambaale iyo qariidada wadada qariidada ama road mapka wixii aan lahayn. Waxa iyana mudnaanta lagu xusay mabaadidii Garoowe oo la sheegay in deg deg la isugu keeno guddi gola wada tashi oo ka yimaanaya gobolada Soomaalida oo dhan. Waxaa carabka lagu adkeeyey in golahaas uu ahaado mid ay ka wada muuqdaan fikradaha dadka Soomaaliyeed oo dhammaan gobolladii deegaamada kala duwan ay waajib ku tahay inay soo dirsadaan dadkooda haweenkan. Waxaa ka baxday horta meeshii neefna dadka kasoo booday. Waxaa dadka noo imaanaya soo qori doona saxiixayaashii Garoowe. Horta taas lafteedu alxamdulilah oo Soomaalidii neef badan baa kasoo booday. Marka arrintaasi, marka intaasi ay isku timaado oo la leeyahay geedi socodka nabadday dhiiri gelinaysaa, sidee siyaasaddaasi marka ay ugu istaagi kartaa waddadii la rabay, Ismaaciil?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Shirka hadilmey London sidiisaba horta kolka hore wuxuu xambaarsan yahay nuxur guud ayuu xambaarsan yahay. Sidaad u tilmaantayna waxaa jira tafaasiil hadilmiya muxuu ahaa qaybo kala duwan oo sida siyaasadda, hadilmiya muxuu ahaa burcadbadeeda, hadilmiya muxuu ahaa xagga terrorismka, arrimahaasoo hadilmiya kala duwan. Guud ahaan haddii aynu u eegno, Waxay isugu wada imanayaan waxoo dhammi dowladda federaalka ee kumeel gaarhkuna waa inay dhammaataa, dowlad constitutionalna waa in la sameeyaa. Dowladda constitutional ay noqotaa mid waddankii oo dhan xukunta. Horta nuxurka guud waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo hadilmiye muxuu ahaa ammaankeeda ka adag oo mandaqadda hadilmiye muxuu ahaa la doonayo inay hadilmiye muxuu ahaa sugto ammaanka dadka Soomaaliyeed iyo ammaanka badaha Soomaaliyeed ba ay sugto ayaa hadilmiye muxuu ahaa la doonayaa. Arrintaasna haddina waxay la tahay dowladda Ingiriiska ayaa de hadilmiye garwadeen ka ahayd. Sidaynu ka ogsoonahay dhowr bilood ayaa hadilmiye muxuu ahaa ay ka shaqaynaysa dowladdu dadkan hadilmiye shirka isugu iman doonta inay wada gaadho, dadka Soomaalida kala duwan inay wada gaadho. Aniga waxay ila tahay runtii shaqada meesha ka soo baxday shaqo aad iyo aad u wanaagsan inay tahay, laakiinse shaqada hadilmiye ambaba 26-ka qodob ee meesha ka soo baxay, inkastoo ay ku jiraan qaar mas'uuliyaddooda ay qaadayso hadilmiye maxaa international communitygu ama bahweynta hadilmiye caalamku ay qaadayso, laakiinse qodobada badidoodu waa qaar ku wajahan dhinaca Soomaalida inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu isu tagaan, inay hadilmiye muxuu ahaa dowlad hagaagsan samaystaan, inay hadilmiye dowlad midaysan samaystaan, ay sidaa aawadeed ku suurowdo soo celinta dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo xooggan oo dowladaha jaarka ay la tahayna ammaankooda ay ka wada shaqeeyaan, caalamkuna oo hadilmiye arko mandaqadaas aad iyo aad xagga loo fiirsado amniga dunida hadilmiye muhiimka u ah in hadilmiye muxuu ahaa dowlad hagaagsan oo burcabadeedii hadilmiye meesha ka sifayso oo xag jirka iyo ururadan sida hadilmiye muxuu ahaa Al-Shabaab ee hadilmiye dhibaatada dadka Soomaalidana ku haya, mandaqadana ku haya, caalamkana ku haya ay ka sifayso, waddanka isu keento. Waxaana hadilmiye aad iyo aad muhiim ah shirkaas inay Soomaalida oo dhan u dhammayd, khaasatan imaanshaha Somaliland wuxuu ahaa arrin caalamku uu soo hordhigayey dadka Soomaaliyeed, amba Somaliland ha ka yimaadeen ama Puntland amba Xamar amba meel kaleba ha ka yimaadeene, waxaa laga doonayaa looga fadhiyaa dowlad midaysan oo xooggan inay hadilmiye muxuaha sameeyaan.
Waxaa jira oo qodobada soo baxay ka mid ahaa in mustaqbalka Soomaaliya ay leeyihiin dadka Soomaalida ah, hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliyana uu ahaado kuwo la xisaabtama dadkooda. Kaalinta bulshada caalamka u furan waxaa la yidhi waa inay fududeeyaan horumarka iyo kobaca. Xoogeennu waxa uu ku jiraa midnimada iyo taageerida isku dubiridan oo aan siino Soomaaliya, bay yidhaahdeen. Waxaa markii la qabaqaabinayay shirkan aan aqoonsanay muhiimadda ay leedahay inaan dhegaysanno oo aan la shaqayno dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Waxaana aan ku soo dhaweynay la kulankooda, bay yidhaahdeen, shirkan ka horreeyey ama shirarkii hore. Cabdixayi, shirarkii waxaad ku jirtay Boosaaso, Garowe 1, Garowe 2, kii Jabuuti oo guddiga la socodka arrimaha Soomaalida. See marka arrintaasi ma jirtay oo Soomaalida ma lala wada tashay? Soomaali badan baa qaylinaysa, Soomaali badan baa le nalalama tashan. Shirkii Garowe iyo 2 waxaa ka qayb galay dad kooban, dad kooban baa wax soo saxiixday, walow qodob burinaya uu soo baxay oo aan hadaaye hore u sheego oo ahaa waa in ay iska dhex wada arkaan Soomaalidoo dhan. See la isu waafajinaya marka?
Bismillaah. Horta waxaan saad sheegtay aan ka qayb galay shirar badan oo intii hadda uu processkan uu socday, processkan geedi socodka sameynta dastuurka. Shirarkaas waxaa jira dad loo aqoonsan yahay inay yihiin hogaamiyaal ama stakeholders. Haddii aad dul dhigto dadka Soomaalida dhulka ay degan yihiin intay ka kooban yihiin, waxaa laga yaabaa inuuna wada deeqaynin oo ay kala wen yihiin, oo stakeholderska uu loo aqoonsan yahay processka qaybta ka ahaa inayna kulligood dadkii Soomaalida iskada wada dhex arkaynin. Laakiin haddana waxay ahayd bilow fiican oo in meel laga bilaabi karo oo intii hadba maaragtay hawsha lagu bilaabi karo, waana mid mar walba buuxsamaysa oo furan oo ay u bannaan tahay in mar walba ay kobocdo ama ay kororto stakeholderska inta ay ka kooban yihiin. Waa run, dadka Soomaalida tilaabo kastoo la qaaday haddayna iska wada dhex arkin, waxaa dhacaysa in dib loo noqdo oo kala shakigii iyo maaragtay khilaafkii Iyo tuhunku meesha ka soo baxo. Laakiin ayadana waxaana suurtagal ahayn in aan waxba la qabanin haddii aan la wada dhammayn. Marka mar walba waa in la isku dayo meel u dhexaysa oo ah in intii hadba isla joogtana ay wax wada qabato, horena loo socdo, inta dhimanna uu u ogolaanayo systemku inay soo galaan ama ay ka soo qayb qaataan markay ay diyaar noqdaan. Shirkan hadda aan laga hadlayay oo Ismaaciil runtii uu si fiican u kala dhigdhigay, Soomaalidu maraaxil kala duwan bay soo martay. Markii ugu horreysay shirka abaabulkiisa, dadka Soomaalida oo qurbaha jooga oo kolley anigu xiriir badan leeyahay, markii ugu horreysay tuhun iyo shaki baa yimid. Tuhunkaa shakigaasna waxaa dhaliyey warqado ay ugu yeereen maaragtay non papers oo aad u wareegayey, oo mid Talyaanigu soo saaray, mid lalahaa maaragtay Uganda ka soo baxday, mid Ingiriisku soo saaray. Dadka shaki weyn bay ku dhalisay dadka Soomaalida ahaa. Mid Talyaaniga ahaa. Waxay shaki weyn waxay dhalisay in xaalad cusub la galay iyo marxalad cusub oo ah dadkan hadday tashan waayeen, waddankoodii ay maamuli waayeen, space adduunka muhiimka ahna ay degan yihiin, khatarna ku noqon karaan adduunka intiisa kale, oo ayagu khatarta isku hayeen keliya aan ahayne ay khatarta bannaanka u soo bixin karaan oo adduunka intiisa kale ay dhib ku keeni karaan. Ayna dhacday marka laga hadlayo burcad badeedda, waxaa weeye dhib Soomaaliyeed buu ahaa markii hore ay bilaabanaysay iyo dhibaato Soomaalida ay ku hayaan. Markii dambena wuxuu noqday dhibaato ay caalamka oo dhan ku hayaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhibta nimankan Al-Shabaabka. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu Soomaali dhibkeedu ahaa, markii dambena wuxuu noqday dhib adduunkii oo dhan gaari kara. Marka inayna suurtagal ahayn meeshaana dhibkaasi khatartaas maadaama ay leedahay, dadkeediina tashan waayeen, siyaasaddiina saldhigan weyday, amay u baahan tahay in meeshaan si kale lagu dayo oo gebigeedaba loo taliyo. Cabsidaas marka waxay keentay shirkan markii ugu horreysay dareen aan dhihi karo wuxuu ahaa mid togan yaa lagaga hor yimi oo il shakiya lagu fiirinayay. Intuu sii socday runtii dowladda Ingiriiska oo muujisay mas'uuliyad fara badan dadkii Soomaalida ahaa oo la deganaayo waddankeeda deganaa ama asalka Soomaaliya ka yimid waddankeeda ka tirsanaa, inay hawshii ka talagelisay, inay maaragtay doodo badan ka dhex samaysay, inay ay tustay inaana Soomaaliya lagu qabsanaynin shirkaane uu yahay dhibkan hadda adduunka iyo ayagu ay isku hayaan in Soomaalidu hiil ay uga baahan tahay keligood, maadaama ayna isku filnayn oo ay ku filnaan waayeen dhibkooda inay xalistaan, inay u baahan yihiin hiil. Hiilkaasna u ahayn mid lagu qabsanayo uun ahayn, uu yahay mid lagu caawinayo. Markii dambe waxaad arkaysay Soomaalida intoodii badnayd way qaabileen shirka. Haddeertaana markuu dhammaaday kabacdi, anigu kolley waxaan is leeyahay Soomaalidu intooda badan waa soo dhoweeyeen. Tuhunkii iyo shakigii ahaa maaragtay waa la isqabsanhayaana wuu yaraaday. Waxayna hadda maaragtay Soomaalidu ay rajadoodu ay ku xireen oo arkayaan inuu shirkan iyo wixii ka soo baxay haddii la dhaqangeliyo ay noqon karto Soomaaliya xaalad cusub iyo taariikh cusub mid ay ugu bilaabato.
Xildhibaan Caraale, shirka haddii la hirgeliyuu yiri Cabdixayi, Soomaalida dhaqan iyo taariikh cusub baa u bilaabanaysa, waa run. See ku hirgelaya? Aduu baarlamaankiina adaa nagala jooga, baarlamaankiina isagaaba is haysta. Wax uu ansixiyey wixii hore ansixintoodii lama oga, waxa soo socda ansixintooda wallo waqti isaga laftiisa waqti gaaban waqti yar u dhiman yahay. Marka ka baarlamaan ahaan sidee in waxani ay hirgalaan ay kula tahay in Soomaalidu isugu abaabulka ama baarlamaanka u hirgelin karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan shirkaasu sidii la filayey iyo siduu noqday, runtii dadku shaki badan ka qabeen siduu Cabdixayiba sheegay. Haddana wax dhibaato ah oo muuqdo oo ka soo baxa ma jiraan. Waxaaba la dhihi karaa wax maaragtay runtii dadku u fiican oo himaladii ummadda Soomaaliyeed dib u dhiskeedii wax maaragtay kor u qaadayo ayuu u muuqdaa shirkaas inuu maaragtay soo abaabulay. Horta markaan kala saarno arrimaha shirka iyo arrimihii kaleoo road mapka la xiriira, arrimaha road mapka la xiriira iyo Garowe principles, haddii aan baarlamaan la geynin oo aan laga sharciyeynin, waxaan u malaynaa sharcinimadeeda inay shaki weyn geli doonto.
Laakiin hadda waaba laga baxay, qodobadaanaa soo baxay, sharci in la geeyo ma loo baahan yahay?
Qodobadan qodobo guud oo maaragtay arrimaha Soomaaliya o dhan ku saabsan waaye.
Tan laakiin qaabkii wax loo dhisayey iyo so ma ahan qodobadaanu inay maaragtay ay laabi karaan, ma ahan sharciga baarlamaanka ay laabi karaan, ma laali karaan. Waxaa loo baahan, laakiin baarlamaanku isagaa kala tegey, isagaa maaragtay ka maqan, isagaa mas'uuliyaddiisa aanan qaadanin, laakiin doorkiisa door la laali kara ma ahan. London Conference aan laali karin, waxaan laali karin maaragtay Garowe Principles ama road mapkii hore ma laali karin. Waxaa loo baahan yahay, aniga ay la tahay, khaasatan road mapka wax dhibaataa ma lahayn sidaan ku arkayay, waxyaala yararoo sicid waa u baahnay. Garowe Principles 1 and 2 waxaad u moodaa lix ruux in ay ayagu isku magacaabeen principal stakeholders, macnaha ama kuwa ayaga dadka matala. Of course waa madaxdii TFG, waa madaxdii gobollada, laakiin institutions ay matalaan, waa inay mandate ka haystaan institutions ay matalaan. Shirkaas marka laga qayb galayo waa in institutionkaas ay ka soo baxdaa cidda matalaysa, cidda tegayso. Waxaaba la yaab leh oo ummadda dhan ay garala-adaba waxa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka iyo gobolka Galmudug, gobolka Puntland madaxdooda waxa simay maba la garan karo, wax loo macnay karana lama yaqaan. Howlaha socdo road mapka la xiriira oo sidii maarata Garowe Principles 1 iyo 2, muxuu ahay hay'adaha TFIska la isku yidhahdo ama TFG da iyo siday isula shaqeyn lahayn waxaanu dhan. Anigu ra'yi ahaan ama ka xubin baarlamaan ahaan waxaan qabaa horta ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ayadaa iska leh. London Conference meel baa qodobka labaad iyo midka saddexaad meelahaas waxaa ku qoran ummadda ayadaa waxeeda ka tashanayso. Institutionska jiro oo sharciga ahna oo ummaddu leedahana waa waxa hadda TFG iyo gobollada jira waxa ay leeyihiin waay iyo waxa uu sii dhismi doono. Waxaan qabaa inaanan laabi karin ama la laali karin waxa noo dhisan. Wixii shaqayn waayey in la kacsho oo la nafta maaragtay xoogaa la dhaqaajiyo waa loo baahan yahay. Baarlamaankii sidaad ogsoontihiin maalmahan isaga ayaa is haysta, shaqadiisii waxay naqatay inuu maarata kala jabnaado, howlihii laga sugaayo inuu wax sharciyey ahaa maarata waa ka baaqsaday. Marka waxaan qabaa Garowe Principles ragga uga qayb galay TFG oo lix qof badana u badan kuma shaqeeyaan mandate-ka ama hay'adaha ay mathalaan wax ka soo baxa kuma shaqeeyaan badankooda, gaar ahaan TFIs kan ka hadlaya. Wax Soomaali hadhowda ku dagaalami rab isaga hor imaan doontana hadda inaan naashnaashno mara kor saarno ilama qurxana. Waxa weeye constituency assembly hala dhisaa la yidhi oo 1000 qof ka samaysan ka kooban. Yaa dhisayo waa su'aal. Sharciga lagu dhisayo muxuu yahay, halkuu ka yimid waa su'aal. Waxaan ognaa annaga charter ayay ku dhisnay dowladdan TFG. Ma la laabay charterkii? Ma dhammaaday? Leesma wareysan. Waxay u baahan tahay dhammaan waxa socdo in charterkaas qodobo ku yaallo oo ka hor imaanaya si toosa in loo bedelo oo amendment lagu sameeyo ayay u baahan yihiin. Haddii la yidhaha constituency assembly hala dhiso way wanaagsan tahay, baarlamaankuna inuu diidaya ilama ahan arrinkaas, laakiin qaabka loo dhisayo waa la isku qabsanayaa. Haddii baarlamaanka la keeno waxaa laga yaabaa sida hadda ay u muuqato inaysan noqon doonin, waayo waxaa la leeyahay lixda qof oo signatarieska ah iyo guddi kaloo la sameeyey ayaa magacaabaya. Dhinaca kalena waxaa lagu leeyahay waxaa lagu dhisayaa 4.5. Dhinacna waxaa leeyahay odayaasha dhaqanka ayaa loo celinayaa. Isma qaban karto. Madaxweynaha madaxweynenimo ayay dastuurka ugu qoran tahay, inuu beelo wax u soo magacaabo uma qoro. Speakerka waa sidoo kaleeto, prime minister waa sidoo kaleeto. Cid ay qof u magacaabi karaan ma jirto, beel beel wax u magacaabi kartaan ma jirto. Taas horta waa inay caddaataa. Haddii la rabo Garowe Principles inay ansax noqoto waa in baarlamaan la geeyaa. Haddii baarlamaanku uu isagu isu imaan waayo oo shaqadiisa qabsan waayo ee muddo loo qabto, madaxweynaha waa inuu tallaabo qaado. Baarlamaanka waa in la xiraa oo kala tagaa oo si sharciya lagu xiraa. Laakiin baarlamaanka wuu jiraa, shuruuc kulamada meelaha ka dhaca maarata kala duwanna wixii ka soo baxa looma keenayo, wayna iska soconayaan. Wax sharci ay ku dhisantaha ma jirto. Anigu waxaan qabaa haddii la doonayo si nidaamsan inaan ku shaqayno, waxaa jira charterka in loo noqdo, road mapka in loo noqdo, In hay-adihii shaqada iska lahay shaqadooda gacanta laga saaro. Waxaa ka mid ah baarlamaanka, golaha wasiirada ka mid ah, gobollada maaragtay maamulada ka dhisanaa ka mid ah. In waxaas wax laga soo baaraandegay ay noqdaan. In shakhsiyaad oo kow, laba, saddex la leeyahay ee talada dalka ayaan annagu qabanaynaa, waxbaan rabnaa samaynayna, annagaa dhisaynay dhahaan. Hadda warlordskaa laga diiday. Warlordska hubka haysan jiray ayaa hubkooda intay dhigeen ayay waxay ogolaadeen inay dadka wax la qaybsadaan oo ayaga lafsadooda lasoo magacaabo. Anugu ma qabo lixda qof oo hadda meesha Garowe Principles ka qayb gashay ayaa Soomaali qori karta, maba qababa. Haddii kan ugu fiicnaa reerkiisa jufada u hooseyso ayuu dadka soo qori karaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka dagaashan in la heshiisiiyo. Waxa uu isku haysto wax dhibla ma ahan. Muxuu ahayto TFG da ayadu isku naqato, gudaheeda isku laabato, Garowe Principles wixii ka soo baxa la keeno. Cid iskale ma jirto. Garowe Principles sidiisaa loo aqbali karaa haddii baarlamaanka isku raaco. Waxbaa laga bedeli karaa, cid diidi karta ma laha. Laakiin waa la garab marayaa. Lix qof baa la baxayso, shiraray ka qayb galayaan, ayagaa waddanka dhisayo. Taasi waa riyo, riyaas in laga dhaqaaqan anugu aan jeclahay. Constituent Assembly waxaa u qoran Garowe Principles one ugu qoran waa 1000 qof. Waxa loo keeno waxna kama bedeli karaan, waxna kuma dari karaan, waa diidi karaan ama waa ansixi karaan. Maxaa laga keenaya Constituent Assembly haddaysan waxna bedeli karin, waxna keeni karin? Guddiga la leeyahay committee of experts halka lagu magacaabay cid taqaano ma laha, sharciyadiisana waaba ma jirtaba. Haddaan baarlamaanka la keenin guddi committee of experts oo baarlamaanka ansixinin, ma ahan guddi shaqayn karo, Soomaalina mathali karan ma ahan. Waa ognahay shakhsiyaad ayaa soo qorto, lixda meesha joogtaa dha, anna nin igu dar, anna nin igu dar. Waxa noocaasa ma naqan karaan wax Soomaali lagu wadi karo. Waa waxa Soomaali berrita isku layn doonto waay. Anu waxaan qabaa haddii la rabo nidaam, nin nin maquuni kara ma jiro. Muxuu ahay to nin xuquuq Soomaaliyeed garabka saaran karo meel la aadi karana ma jiro. Waxaa loo baahan yahay nidaamka sharciga oo noo degsan oo charterka ugu horeeyo in maaragtay lagu dhaqmo marka koowaad. Taas waxaan kala leeyahay maaragtay waxaa ka soo baxay London Conference guud ahaan waxaan u arkaa positive inay yihiin. Labo, waxaan qabaa aniga shirkaas runtii dhiirigelinta waxay ka timid tallaabadii ay qaaday dowladda Turkiya. Prime Ministerka Turkiya, Turki ama Turki ee Soomaaliya tegey ayadoo baahi xun ka taagan tahay, geesinimada uu muujiyey iyo dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda walaaltinimada ka dhexaysa uu muujiyey ayaa dhalisay in shirkan uu dhaco, ayaa dhiirigelisay, ayaa wuxuu noqday wax lagu daydo. Tan kaleeto waxaa wax weyn oo yididiilo leh kasoo qaybgal Somaliland. Waa waxaan ku farxayno, waa waxaan soo dhaweyno waay. Waayo Somaliland ummadda degan markay dhahdo waan go'aynaa, waxa ku kallif waa naqaanaa, waxbay tabanayeen. Maantana fursaddii ay maarata wixii ay tabanayeen ay ka hadlaan ayay leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdii kala hadli lahayd oo institutionskeedu dhisan yihiin oo si sharci ah maaragtay wadahadalkaas ku maarayn lahayd inay meesha joogto. Shakhsiyaad ma bedeli karaan dalkan oo iska socdo oo wax kaloo la socda aysan jirin. Marka Somaliland imaatinkeeda waxaan u aragnaa arrin tillaabo maaragtay aad u wanaagsan, waa positive. Laakiin waxay u baahan tahay negotiationkii lala geli lahay dowladdii u habsameyd oo isku qaabkaas u dhisneyd inay meesha jirto. Halkee lagu arka prime minister iyo madaxweynihii iyo speakerkii iyo gobolladii kuwa maamulaya oo hal mis isla fadhiyo, kala socdo, nin walba magac maarata gooni u wato? Waxaas dowladnimo maahan. Madaxweyne waa inuu mathalaa dalkao dhan, prime minister wixii executive waa inuu mathalaa, laakiin inay isdaba socdaan anu waxaan u arkaa fawdaha barteeda adogeed inay tahay. Taas waan ka baxayaa. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro arrinta security-ga. Security-ga laga sheegay London Conference xooggeeda AMISOM sida loo xoojinaya ayaa laga hadlay. Lagama hadlin ciidamada Soomaaliya sida loo xoojinayo. Waa la gacanaa lagu siinaya, meel baa lagu leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dowladaha gobolka waxay leeyihiin Soomaaliya baan waxaan ku taageeraynaa inaan argagixisada kala dagaalanno oo aan nabad ka dhigno. Isla markaas dowladaha gobolka ma ogola Soomaaliya quwad weyn oo xoog oo military ama boliis oo ay leedahay oo nidaamsan, qalabaysan oo dhisan inay meesha joogto ma ogolo. Waxay rabaan inay noo qabtaan shaqada annaga qaban lahayn. Imse sanay noo qabanayaan? Goormay baxayaan? Hadda aan isweydiinay, Shabaab ma laga adkaanaya? Ma baxaya Shabaab? Ma dhammaanayo weligiis.
Wuxuuna u dhammaanayn ayagaana dhammayn rabinba, dantooda kuma jirto. Waa kow. Madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey maalin dhaweyd in hubka iyo waxaas noola fasaxo. Ma xumo, waa ra'yi fiican, laakiin ciidankii iyo dhismadiisii iyo wixiisii iyo kan hadda jooga qalabeyntii wixiisiba ayaa kala daadsan. Dhinaca security marka waxaan qabaa aniga inaan xoogga la saarin meeshii Soomaalida danta u ahayd. Dhinaca piracyga waxaan ognahay intaasoo navy ayaa fadhido baddeenna oo dhahayaan waxaan la dagaalamayna piracy. Piracy sida ugu fududoo lala dagaali karo waa la yaqaanaa. Mathalan gurigaada haddii uu soo galo jiir ama dooli, waxa ugu fududoo keensan karta waxaa waa bisad inaad keentid guriga, aad guriga bisad ay timaado ama mukulaal. Anu waxaan qabaa meesha ugu fudud piracy haddii la rabo in la dhameeyo, Shabaab qandaraasa lagu siiyo. 2 bilood kadib lama arkaayo wax la yidhahdo piracy, mana jirayaan.
Shabaab see loo siina qandaraas? Dadka lala diriraayo oo la rabo in dalka laga qabto oo laga shirahayo waaba iyaga, see qandaraas ku qaadanaya?
Wallahi bisad iyo mukulaal baa aniga kalama jecli lafsadooda, laakiin hadday bisadu mukulaasha cunayso ay bixinayso, muxuu ahayto, markaas ayadaa ay anficayso. Tan kaleeto, Shabaab dhaqaalihiisa iyo meeshuu ka yimid yaa keenay? Waanaan isweydiinaa. Ciidan waa labisan yihiin, askarteena ayagaa ka labis qurxan haddii runta la sheegayo. Hub bay sitaan, maalin kasta xabad bay ridayaan, 10 frontiya ka dagaalamo hayaan. Dhaqaalahooda meeshuu ka yimaado in laga hadlaa loo baahan yahay. Yaa siiyo dhaqaalaha xabadda? Yaa u keeno? Waa loo baahan yahay in la ogaado, ila cerkama soo degatee. Waxa waaye marka tan kaleeto erey ka la yidhahdo reconciliation. Shabaab ajnabi iyo dad Soomaaliyeed isku darsan waayo. Annaga ajnabi shaqo kuma lihin. Alqaacida iyo jinni wuxuu doona ha noqdo, waa inuu dalkeena ka baxaa. Kan asiga lamidoo ku noocan waa inuu ka baxaa. Laakiin dhalinyaro yar waxba garan oo la duufin ayaa meesha joogto, la duufiyey ayaa meesha taagan. Reconciliation miyaan lala geli karin? Sheekh Shariif ba isku group bay ahayn, reconciliation la galnay. Sheekh Shariif iyo Shabaabka kan isku Islamic courts iskula jireen, reconciliation baa lala galay. Jabuuti la tegey, waa la heshiiyey, qayb baa haddana qayb kalaa laga sii fujin karaa Shabaabka.
Su-aalaha aan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah qodobka toddobaad baa wuxuu leeyahay, Ismaaciilow, waxaan cambaaraynaynaa argagixisada xagjirnimada gacanka hadalka wadata haddii ay ku kacaan Soomaali iyo ajnebi. Waxaan ugu baaqaynaa baa yidhi in dhammaan kuwa ogol inay ku gacan sayraan rabshadaha iyo gacanka hadalku ay kusoo biiraan geedi socodka nabadda ee Jabuuti. Waxaan ku heshiinay in aan samayno barnaamij loogu talagalay kuwa soo goosta oo loogu taageeriyo kuwa kasoo baxa kooxaha hubeysan. Kaas waa okay, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, hadda waxaa ka dhawaajiyey Caraale, ilaa maalintii dagaalku bilowday horta dalkan gumaad baa ka socday. Qoloba qolay wax u gumaadaysay, qoloba sibay wax u gumaadaysay. Warlordskii, maxkamadihii baa yimi, iyaguba dad bay laayeen, waa lala hadlay, dowladdaa lagu soo daray. Warlordskii waa lala hadlay, dowladdaa lagu soo daray. Al-Shabaab hadda ma u eg tahay iyagan in dowladda lagu soo dari doono? Marka haddii lagu soo darase, midda meesha taallaa waxay tahay, waxa la leeyahay qodob baa wuxuu leeyahay waxaan la xisaabtamaynaa in lala xisaabtamo dadka dadka laynaya, in caalamka si cadaalad caalami ah loo sameeyo. Soo markaas ma soo gelayso qodobkan? Ha lala dagaalamo, ha la keeno maxkamada warlordski, ha la keeno kuwii maxkamadaha. Shariif madaxweynihii waddanka weeye, maxkamaduhuna ku jiray. Al-Shabaab oo iyaguna hadda la leeyahay haddii lala heshiiyo dowladda ha lagu soo ma imaanayso wax iska hor imaanaya, qodobo iska hor imaanaya, so uma eka inay meesha ku jiraan.
Dihii kumeel gaarka haynu naqaanay ee waxa loo sameynayayba kuwaas waxay ahaayeen qolooyinkan iska soo horjeejeeda in la isu keeno oo haddii ay wax isku hayaan, wixii ay isku hayeen la yidhaahdo waa kana qaybsada. Laakiinse dowlad Soomaaliyeed oo ay Soomaali u dhan tahay oo constitutional ah may ahayn dowladahaasi. Iminka qaabka cusub ee la qabanaya ma noqonayo mid abaal mariya qof Soomaaliya lagu abaalmarinaya dad Soomaaliyaad laysay. Waxaa jirtay nidaamkii kumeelgaadhka ahaa, waxa laysku abaalmarinayey dad Soomaaliyaad waxyeeshay, warlord baad ahayd, ka soo baxo kaaliya dowladda wax ka qaado. Arrintan iminka haddii la qabanqaabinayaa aad bay uga duwan tahay. Waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan dastuur oo u hoggaansanta qaanuunada u yaalla waddanka u yaalla. Waxaan la yidhaahdaa rule of law.
Ku shaqaynaysa. Hadday sidaas tahay, waxaa laga maarmaan ah dowladdaasi labada arrimood ee aafeeyey dowladnimada Soomaaliyeed oo ah musuq maasuq iyo impunity, waxaa la yidhaahdaa ah qof dembi geystay oon cidiba ka hadilmiya muxaaha kaga daba tegin. Labadaba in hadilmiya maxaa leanno qaanuun oggolaanaya qof qof dilay inaan waxba laga soo qaadin ma jiro. Qaanuun oggolaanaya qof galay hadilmiya muxuu ahaa xatooyo xoolo dadweyne inaan hadilmiya waxba laga soo qaadin. Kolka aniga waxay ila tahay dowladda distooriga ee la wadaa waxaa la leeyahay ha noqoto dowlad shacabku uu leeyahay, shacabku soo doortay, shacabku meesha keenay. Waynu ogsoonnahay oo inaanu shacabku haddii aanay xasilooni iyo degnaasi jiro, security haddaanay waddanka oolin, inay ku adkaanayso in hadilmiya muxuu ahaa oo isagu hadilmiya hanto dowladdii. Laakiinse ujeeddada dowladihii ku-meelgaarka ahaa loo samaynayey iyo ujeeddada dowladdan distooriga loo samaynaya waa laba wax oon shuqul isku lahayn. Haddii ay noqdaan dadkaasi ma noqon doonaan dad hadilmiya muxuu ahaa arrimuhu sidii hore isaga jiri dooneen ha u shaqeeyeen inay hadilmiya. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay maanta arrintu halkay taagan tahay Al-Shabaab waxa aad mooddaa shirka hadilmiya London ka soo ku dhammaada imika iyo road mapka iyo hadilmiya muxuu ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2 wixii lagu qaatay oo dhammi giddigood inay isku wada waafaqsan yihiin Al-Shabaab in hadilmiya muxuu ahaa military ahaana lala dagaalamo, wixii laga soo jari karo ee siyaasi ahaan looga soo jari karo dhallinyarada hadilmiya muxuu ahaa uu sheegay Caraale ee hadilmiya la aan yaro sugno. Sida hadilmiya Caraale u sheegay in hadilmiya muxuu ahaa la hubsado in la soo guryogeliyo dhallinyarada hadilmiya la khalday, dhinaca siyaasadda ciddii ka soo baxaysa in hadilmiya laga shaqeeyo. Laakiinse midda laisku wada raacsan yahay waxa weeye dagaal hadilmiya muxuu ahaa lagu laciifiyo oo lagu tirtiro Al-Shabaab in hadilmiya maxaa la qaado. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay arrimaha siyaasadda guud ahaanba waddanka waxa ay laga maarmaan noqonaysaa in siyaasad cusub oo hadilmiya transparent waxa la yidhaahdo hadilmiyay layska dhex arki karo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin in hadilmiya muxuu ahaa la dhiso, lagana hadilmiya fogaado siyaasaddii ku salaysnayd hadilmiyay qof jeclaysi iyo reer doonaya inay iyagu hadilmiya muxuu ahaa danahooda ku marsadaan danihii ummadda, hadilmiya ay iyagu hadilmiya ka dhigtaan danahoodii ay u isticmaalaan. Arrimaha hadilmiya baabiye ee waddanka sidii looga soo noqon lahaa in laga shaqeeyo ayaa hadilmiya muxuu ahaa muhiim ah.
Waxaan carabka ku adkaynaynaa sida degdega ah oo loogu baahan yahay in Soomaaliya ay awooddo in ay maalgeliso adeegyadeeda dowladda oo ay hantideeda u adeegsato waxyaabaha dadka faa'iidada u leh. Sidoo kale, wax ka qabashada musuqmaasuqa, waxaan soo dhaweynay horumarka laga sameeyey dhisidda guddi wadajir u maareeya maaliyadda, Joint Financial Management Board, si loo kordhiyo daahfurnaanta iyo xisaabtanka ee dhinacyada soo ururinta iyo in si habboon ay u isticmaalaan dakhliga dowladda. Faahfaahin badan naga sii qodobkaas.
Bismillah. Horta ma aha wax sira ma aha. Tan iyo markii ay bilowdeen dowladahan ku-meel gaarka, mar walba waxaa lagu lahaa ama ciddii kale oo hawshu ka dhexaysay international community ka mid a, waxaa jirtay dood dhahaysa ma cadda qaabka aad u maamushaan waxa idin soo galo hanti ah ama kuwa aad ka soo saartaan, ha ahaado dekedaha iyo ereboorada ama ha ahaado lacagaha macaawinada la insiiyo. Dooddaas mar walba way taagnayd. Dowladii kumeel gaarka ahaa oo soo jirayna jawaab umayna helin ay ku caddayn karaan in ay awood u leeyihiin systemkii dhaqaale oo burburay inay dib u dhiseen, qaabkii isla xisaabtanka oo maaragtay dib loo abaabulay inuu jiro mayna caddaynin. Mana dhicin in hay'aadkii dawliga ahaa oo shaqooyinkaas qaban lahaa in ay dib cagahoodii isugu taagaan Ama awood darrida jirtay ha ahaato oo midda dhaqaale iyo midda maaragtay xataa dadeed oo jirtayba ha ahaato, tay ahaydba dowladihii kumeel gaarka ahaa mayna karin in ay dooddaas ay ka gar helaan oo ay dhahaan dib waxaan u dhisnay hay'aadkii dhaqaalaha noo maaragtay qaabeyn lahaa, hay'aadkii dhaqaalaha maaragtay maamuli lahaa, hay'aadkii dhaqaalaha kala hagi lahaa, dan ay caddayn kareen qaabka ay wax u maamulayaan oo dhaqaalahooda ay u maamulayaan inuu cad yahay. Haddii marka taas ay dhici weyday oo ayagiina ay ku qancin waayeen ciddii kale oo hawshu kala dhexaysay, waxaa dhacday ayagana sidoo kale lacago badan oo la leeyahay waxaa la siiyaa Soomaaliya, yaa lagu caawiyaa. Lacagahaas dadkii Soomaalida ahaa oo ama mas'uuliyiinta ahaa ama hay'adkaas dawliga mas'uuliyiinta u ahaa waqtiyadii kumeel gaarka garaaw kama ayna ahayn lacagahaas inay Soomaaliya ay galaan oo lagu qarash gareeyey Soomaaliya ama wax loogu qabtay, ayagoo ku doodaya lacagta intaan la egoo leeyahay adduunka Soomaaliya ku caawiyey, haddii Soomaaliya wax looga qaban lahaa xaaladdu saan waaba ka fiicnaan lahayd oo waa hagaagi lahayd, oo waxaa la arki lahaa dhulkaa laga arki lahaa horumarkii iyo isbeddelkii ka dhacay. Marka mar walba argument dooddaas laba dhinacba way ka taagneyd. Soomaalidii oo hay'aadkeedii lagu eedeynayay inayna awood ayna u lahayn inay dhaqaalihii ay manage gareeyaan oo ay maaragtay sidii loogu talagalay ay u hagaan, iyo ayagii oo ku doodaya lacagta magaca annaga lagu keeno annagana nama soo gaarto, dhulkanagana wax loogama qabto, garaawna kama nihin, mana muuqato sida la leeyahay lacagtu waa u gasho waddanka, ogama muuqato waddankii. Marka anigu waxaan is leeyahay guddigan wuxuu keeni karaa in uu arrintaas uu dhexdhexaadiyo oo Soomaalidiina inta ay ka dhisanayso hay'aadkeedii dhaqaalaha u hagi lahaa oo u maamul lahaa intay ka dhisanayaan, in ay arrintan ay noqoto Soomaaliya meel aanan iyo hay'ad aan lacagtii lagu aamini karin inay noqonin, inuu boardkan uu ka jawaabo su'aalahaas, sidoo kalena uu ka jawaabo tuhunkii Soomaalida dhankeeda ka imaanaya oo ahaa lacagahan leeyahay Soomaaliya la siiyaa oo sadaqaa loo siiyey, annagu ma aragno. Marka anigu waxay la tahay inuu isu keeni karo guddigaanu labadaas arrimood, inuu maaragtay uu dhexdhexaadin karo, uuna meel dhex isugu keeni karo, uuna noqon karo mid sahlan oo lagula xisaabtamo lacagta Soomaaliya hantida ama taalla ama laga dhex abaabulay iyo midda dibadda laga keenay oo Soomaaliya in lagu taakulay loogu talagalay. Labadiiba board ama guddi arrintaas ogaada qaabkay u soconayso oo sahla tuhumada laba dhinacba ka jira inta capacity iyo awoodda hay'adka Soomaalida ay ka dhismayaan. Marka anigu waxaan is leeyahay waa arrin positive. Hadda waxaa jira guddigaas sida documentiga ku cad, waxaa la yidhi wuxuu waddamada abaabulka hore lagu bilaabayo wuxuu noqonayaa dowladda Britain, France iyo European Unionka iyo World Bank iyo dowladda ku meel gaarka hay'adaha u dhisan ama madaxdooda, for example sida madaxweynaha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka dhaqaalaha dowladda hadda jirta ama midda imaan doonta mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaa jira oo leeyahay in guddigu ballaaran doono oo ay Qatar, waddanka Qatar iyo Turkey ay ayaguna soo geli doonaan, member ay ka noqon doonaan, iyo iyadoo laftiskoodu aynan intaas ku xadin laga yaabo in maaragtay waddamada arrimaha Soomaaliya xiiseeya ama lacagta ku bixiya in ayaguna ay ka noqon doonaan xubno. Marka anugu waxaa is leeyahay guddigaasi guddi ama wuxuu noqon doonaa ka jawaaba tuhumadii labada dhinacba ka socday, dhanka Soomaalida iyo dhanka maaragtay bahweynta caalamka, inuu jawaab u noqon doono uuna arrinta meel dhex isugu keeni doono, ayna sahlaneyn doonto qaabka loo xisaabtamayo maaragtay wixii ay noqon wax meel mugdiga ku jiro aan cidna garanaynin waxa ay tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay tillaabooyinka ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay shirkan inay ahayd, ayna arrin tillaabo hore loo qaaday inay tahay.
Ismaaciil, ma weli waxaan ku jirnaa arrintii dhaqaalaha. Marka Caraalan waxaan rabaa, waxaa qodobka 22aad uu leeyahay: waxaan isla ogolaanay in dib u dhiska iyo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya ee muddada fog ay ku xiran yihiin ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon.
Iyo in gargaarka iyo maaliyadda qurbo joogta ay labaduba kobcin karaan qaybaha laga faa'iideysan karo ee xoolaha, kalluumaysiga iyo qaybaha kale ee dhaqaalaha. Waxaan xusnay, bay yidhaahdeen, in deganaanshuhu uu shuruud u yahay badi maalgelinta joogtada ah ee kaabayaasha dhaqaalaha sida nidaamyada nolosha looga baahan yahay. Laba iyo dhowr iyo labaatankii sano Soomaaliya hadda soo jirtay, waxaa jiray dad, waxaa jiray hay'ado, waxaa jiray shirkado Soomaaliya oo iyagu isxilqaamay oo isu xilqaamay inay korontada sameeyaan, biyaha sameeyaan, bangiyay sameeyeen, xawaalado oo aan ognahay qeybka ay Soomaaliya ka qaateen bay sameeyeen, hay'ado telecommunication isgaarsiin bay sameeyeen, oo Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay xitaa wadamadan Geeska Africa oo horumaray oo aan la joogno, meelaha qaar way uga horumarsan tahay taleefanada, internetyada, waxyaabo badan. Waxaa jira marka dad Soomaali ah oo ilaa intaas soo waday oo ammaan ku mudan, kuwo hay'ado shirkado waaweyn oo shaqaynayay baa hadda waxaa la leeyahay waxa ay sameeyeen waxbay caawiyeen ergagixiso. Shaqada ma garanaysaa in dib loo fiiriyaa la rabaa, in kuwana ha la maalgeliyo oo hala kiciyo la yidhaahdo. Kuwo jiro sida shirkadda Hormuud ay ka mid tahay hadda aan ka soo qaadano, waxaa la yidhi waxaa lagu soo eedeeyey inay Al-Shabaab ay taageereen. Sida la ogyahayna Al-Shabaab saad adeegii la dhihi jiray oo Soomaalida loo sameeyey oo aad ay Soomaalidu ugu nasteen, waxa xiray oo Hormuud ka xiray waxay ahaayeen Al-Shabaab. Soo ma muuqato in qaarna la leeyahay hala baabi'i, iyadoo sida loo taargadgaraynaya aanaan anagu garan karinin, qaarna la leeyahay hadda hala sameeyo? Maxaa macnahaasi noqon karaa? Maxaa loo micnayn karaa, Xildhibaan Caraale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta lama socdo aniga waxa Hormuud lagu eedeeyey in kale lama socdo saacaddan dadan ka maqle. Laakiin waxaa jira sideedaba Al-Shabaab gobollo badan ayay haysteen in muddo ah, inkastoo hadda meelo badan laga saaray. Cid alle ciddi ku dhex noolna oo ama ganacsada ah ama maaragtay shacab ah, ayagaa dowlad u ahay. Dowlad kastana canshuuray qaadaa. Hadday dhacdo qolo ku dhex nool inay waxay dhahaan baxsha, hadday baxshaan u malay maayo inay wax dembi tahay, sababto waxaa waaye maba hadday kale kuma noolaan karayaan ama ganacsigooda baaba'ayo. Laakiin ciddii u taakulaynayso ooba ku fikir ah ama ku mabaadii ah oo mabdi'iyanba waxaas inay socdaan u taakulaynayso, taa waa gaar, waa dembi baa lagu tilmaami karaa.
Xildhibaan Caraale, adaa wata 5,000 oo qof oo Soomaali ah baa Hormuud ku midoobay, sida ayaantii dhaweyd shareholderska ah, sida ayaantii dhaweyd ay sameeyeen Safaricomka Kenya, shacabkay ka gadeen. Saasoo kale shacab ah oo Soomaali ah oo waqooyi jooga oo koonfur jooga oo Puntland jooga oo dibadaha ku nool oo diaspora ah baa shirkad ku ah. Xisaabtan baa yaal. Ma dhici kartaa marka in intaasoo 5,000 oo Soomaali ah ay argagixisadii ay la dagaalamaysay ay caawiso?
Wuxuu way kala jiraan. Ma wixii uu fikrad iyo ciddii taageerayso waa gaar, laakiin dadkaas shacabka oo shareholderska ah ooma jooginba qaarkood meesha aan ku nooleyn, lacagtooda inay ku taageerayaan ilama ahan maaragtay Al-Shabaab ilama ahan. Laakiin anteena suran iyo nin ka shaqaynaya meesha iyo waxaasu way cadaadin karaan, lacagna way ka qaadi karaan. Waxaase dhici karto oo waxyaalaha lala yaabo ah, telecommunication ka soo qaad ama shirkadaha xawaaladda, waa meelaha wax ugu soo saarka badan. Hadda dhinaca dowladda fiiri, TFG da inta ay soo jirtay dhaqaala canshuur ama wax macno leh lagama qaadi jirin. Waxayna u badan tahay oo farta lagu mudayaa badanaaba telecommunicationku inay lacaga baada oo qarsoodi ay baxshaan.
Haddiiba uusan jirin nidaam lagu qaado haddaba waxaa canshuurtooda ma arki karno, Soomaaliduna ma arki karto. Dadka og baa og inay bixiyeen in kale, anagu ma ogin, sababtoo dekadii lacagta ka soo baxday ma ogid meelay aaday, si loo maamulay ma cadda, tii aeroboortka ka soo baxday ma cadda si loo maamulay.
Marka
Iyaguna kuwaasay horta soo geli doonaan oo dowlad saxa oo Soomaaliyeed markay timaado.
ha marka ayaan dekadda iyo maaragtay muxuu ahaa dowladday hoos toos u hoos timaadaha oo ayagaa u magacaawdaan dadka maareeyaha waa wixii maaragtay meesha jooga. Shirkada badan waa private, ayagaa maaragtay madax ka ah meeshii. Laakiin annagu waxaan maaragtay maqalnaa oo marar badanna maqalnay in isla dowladda shirkadaha telecommunicationka inay meeshay canshuur ka bixi lahaayeen lacag baada ay baxshaan. Waxaa dhici karta marka lacagihii baadda inay diideen oo markaas liiska argagixisadaha lagu daro inay timid, waa dhici kartaa, ma huba, laakiin oo hab siyaasadaysan halkaas lagu maarata lagu cadaadsho, maadaama Authorityga dowladda maaragtay ee ayadu hadda haysato waa mid, laakiin wax la hubo anigu aan maaragtay sheegi kara ma ahan, balse waxaan ogahay in telecommunicationka iyo maaragtay siyaabo badan oo dadban oo guracan loo isticmaalo, oo muxuu ahayto xataa warlordska waqtigoodii in madfacaa laydinku dhufan haddii kala baxsha lacagtan ay lacag ku bixi jireen. Marka sidoo kaleetay haddana maaragtay ayaa loo isticmaalayaa, argaxisaa lagu darayana waxay noqon kartaa qaabka maaragtay oo lacagta looga qaaday ay noqon kartaa. Laakiin dadka oo intaas juhdigaas soo gelshay oo waqti xilli dagaal xoolahooda hantidooda ku aaminay dal dagaal ka socdo, ma mudno in maaragtay waxaan la hubin ama aanan la caddayn karin lagu eedeeyo. Taasna waxay dhiirigelin meesha wax dhiirigelin lahayd ganacsiga xorta ah. Waxaan u malaynaa nin walba cabsi inay gelinayso. Marka waxay noqonaysaa waddanka ilaa Shabaab ka wada baxo oo dowladda ka qabsato in ganacsiga la joojin leh, laakiin ganacsigu weligiis ma joogsanin. Dadku gobollay samaysteen, waxbay kala gogoosteen. Ganacsigu wuxuu ahay inta waxa isku xiro ummadda oo maarata Hargeysa iyo Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa Bara iyo muxuu ahay Kismaayo, wixii isku xiraya haddaba ilaa hadda way isku xiran yihiin. Waxa isku xirana ganacsiga waay. Tan ah maaragtay aniga dan maarata usoo laabto guddigan hadda loo sameynayo inuu dhaqaalaha dabagal sameyo, siduu Cabdixayr sheegay. Horta waa wax fiican oo wax cusub waayo. Eedda waa la isla qaadayaa, laakiin meelaan hore uga soo hadalna waxaa jira impunity-ga ama in dembiyadii dalka laga galay la yidhaahdo ha la iska ilaabo. Warqadda meel diideysa ayaa jirto, ama ha noqoto human rightska lagu tacdiyey oo dadka xuquuqdooda lagu tacdiyey, ama dhaqaalahooda oo dalkii dhaqaalihiisoo la dhacay. Guddigaanu aniga waxaan qabaa inay ka mid naqato howshiisa waxa soo socda kaliya maan wixii dhacay xisaabteedii in la iska warsado. Waxaa la ogyahay hay-adaha caalamiga ah ee waddankan ilaa intaas muddada ah oo 20-ka sano ah wax gelinaya inay lacagaha, hadda ma xasuusta figureka, laakiin lacagaha ay gelsheen over 20 billion inay taan jeclaa, numberka ma xasuusta, laakiin inta lacag inta ka badan intaasaa la gelshay. Haddii dalkii la tago lacagtaas raadkeeda wax yaraa laga helaya oo la gelshay ayaa laga helayaa. Horta in lala xisaabtamo dowladahaasi iyo hay-adihii maaragtay sameynaya maaragtay oo ulahaas fulinaya in lala xisaabtamo way mudan tahay. Midda kale, madaxdaas dalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa mar kasto dhaqaale ayaa dacdeen. Waxaa loo baahan yahay hadday taasi run tahay madaxdu lafsadooda inay intay codsadaan dhaqaalahan dhacna miiskaa lasoo saaray dhahan. Waxaa jira UN monitoring group inay dabagal ku jireen in muddo ah oo ay leeyihiin dhaqaalihii soo gashay soo galay TFG ayaan daba joognaa oo waxaan soo saaraynaa cidda aadda iska lehed. Waa loo baahan yahay haddii madaxda la nabsanayo maarata waxaysan ayaga maarata qaadin maaragtay lagu maaragtay eedeynayana in madaxdaas magacyadooda magacooda la nadiifiyo oo la clean gareeyo way ficnaa lahayd. Haddii ay jirtana hadda raggaasu haddana madax yihiin, berrina inay madax noqdaan rabaan. Waxaan u malaynayaa in laga dhigo tikitka madaxnimada Soomaaliya lagu soo doonan doono clean bill, macnaha lacagtii dalka soo gashay TFG laga soo bilaabo xilligan maaragtay ay bilaabatay ilaa hadda meeshay gashay in la caddeeyo, cidday ku maqan tahayna la caddeeyo. Waxaa laakiin nasiib darro ah in isla guddigii oo la rabay inuu accountability transparency inuu xoojiyo in la yidhaahdo marka ugu horeysa waxaa members ka ah, madax ka ah madaxweynihii iyo prime ministerka iyo prime minister. Yaa la xisaabinaya marka? Yaa la xisaabinaya waa su-aasha. Marka taasina waxaan u malaynayaa maaragtay inay xoogay jidkii loo malaynaya inuu guddigaas haysto inay ka weecinayso, waayo waxaa loo baahan yahay dad madax bannaan oo dadka meeshaas loo magacaabayo oo ayagu aanan amarada bixinin maaragtay oon ku dhex jirin systemkii maaragtay lagu maamulayo lacagta in maaragtay meeshaas loo magacaabo. Tan kaleeto waxaan anigu arkaa guddigaasu in uu dhibaato badan u keeni doono hay-adihii iyo NGO-dii u bartay inay waxa Soomaaliya inta ka soo qaadaan ayagoon xuduudda gaarinna soo laabtaan. Qaar badan way saameyn doontaa, sida UN agencieska, international NGOska iyo local NGOska riboorada beentaa soo qoro oo usoo gudbay intaasoo milyana lasoo gelshan. Waxay kaloo saameyn doontaa xawaaladayaasha, xawaaladaha qaarkood oo lacagahaas kala gudbiyo. Waxay kaloo saameyn doontaa shakhsiyaad dowladda u shaqeeyo oo lacagta money laundering sameeyo oo ayagu lacagahaas kala dhoofiyo kala sameeyo ayay saameyn doontaa. Marka guddigaasu haddii uu been abuur yahayna ma shaqayn doono. Hadduu guddi fiican noqdo laakiin waa halkay sarta ka qurantay, waa halkay Soomaaliya o dhan isku dishay, waa halka maaragtay Khaladka maamulka dowliga oo dhan laga khaldo. Ka soo qaad madaxweynaha ayaga wuxuu magacaabayaa maareye. Maareye maxaa u geeya madaxweyne? Waxaa u geeya meesha ishaa il dhaqaale ayay noqotay, interest siyaasadeeday yeelatay, interest waxay yeelatay maaragtay security. Waxaasoo dhan maxaa keena? Waxaa keenayo dhaqaalahaas sida sahalka oo ma sida maaragtay aan nidaamka loo maamulayo oo sharciga aan lagu maamulayn ayaa keenayo. Marka anigu guddigaasu dhinacan waa uga faraxsanahay oo in la guud ahaan uu jiro waa rabaa, laakiin qaabka lagu bilaabay uma arka qaabka ku habboonaay, waayo dadka la xisaabin lahaa, dadka mas'uuliyadda xooggeeda meesha ugu weynayn lahay ayaaba la leeyahay guddiga ayagaa memberska ah.
Ismaaciil, dhaqaalahaas iyo dabagalkiisa adigu waayo aragna waad u tahay, waadna kusoo jirta muddo. See dhaqaalahaas guddigaas la sheegayo see kula tahay inuu wax ku sixi karo? Raaligu.
Aniga waxay ila tahay guddidaasi waxa ugu weyn uu qaban karaa waxa weeyaan kow, dakhliga hadilmiya muxuu ahaa soo gelaya dowladda ee dibadda ka soo gelaya, khaasatan dowladaha ee lagu soo qaadi jiray no ogeyn hadilmiya shandada lagu keeni jiray, horta inay hadilmiya muxuu ahaa si toos ah ay dowladda u timaado oo ay gasho khasnada dowladda. Waxa kale ee hadilmiya wax ka qaban karaan dowladda hadilmiya muxuu ahaa dakhalkeeda labaad oo xagga gudaha ah, dekadaha, eerboorada, hadilmiya muxuu ahaa xagga ganacsatada, hadilmiya muxuu ahaa sida hadilmiya muxuu tiimka aynu ka hadlaynay ahayd isgaarsiinta oo kale, lacag xooga ayaa ka soo geli karta dowladda ka soo gasha, laakiinse in la hubsado inay khasnadii dowladda lacagtaasi soo gashay. Dhinacaasoo kale maha, dhinaca dakhalka mooye, dhinaca kale ay u baahan tahay guddidaasi inay ka caawiso waxa weeyaan wixii soo galay dowladda sidii hadilmiya muxuu ahaa loo expenditure loo kharash gareeyey, kharashka hadilmiya muxuu ahaa inuu yahay kharashku uu sidii habkii la doonayay in loo maro in la kharash gareeyo. Arrimahaasna runtii guddiduda hadilmiya muxuu ahaa intay hadilmiya wax ku akhrido un waddanka hadilmiya muxuu ahaa wax iska hagaagi maayaane, waxaa jira hay'ado u gaar ah waxa dowladda soo gala, hay'ada u gaar ah waxa dowladda ka baxa, hay'adaha dhisidooda oo dad hadilmiya muxuu ahaa kartidii iyo aaminkii la aamini lahaa leh oo shaqooyinkaa qabta ayaa hadilmiya muxuu ahaa. Arrinta kale hadilmiya dhinaca dhaqaalaha anugan hadilmiya aada u arko runtii kolkay noqoto, sidaad horeba u sheegtay, sharikadaha gaarka loo leeyahay, ambaba ha noqdeen isgaadhsiinta, amba ha noqdeen hadilmiya muxuu ahaa qaybo kaleba ha noqdeen, runtii si wanaagsan bay hadilmiya muxuu ahaa u shaqaynayeen. Laakiinse waxay u baahan yihiin si ay si xowli ah shaqadooda u socoto wixii infrastructure la odhan jiray, qaab dhismeedkii hoose ee caawin lahaa iqtisaadka waddanka, waddooyinkii, eerbooradii, dekedihii, arrimaha hadilmiya muxuu ahaa sidaasa oo aan ahayn runtii qaab hadilmiya sharikadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa laga yaabaa de inay hadilmiya ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa, laakiinse badi investmentka loo baahan yahay waxa uu ka yimaadaa mid xagga dowladda ka yimaada weeye. Dowladdaa laga sugayaa inay hadilmiya muxuu ahaa arrimahaas ay u baba ay hadilmiya wax ka qabato. Kolkaa guddidani sidii hadilmiya muxuu ahaa investmentka loo baahan yahay ee hadilmiya qaab dhismeedka hoose ee iqtisaadka iyo qaab dhismeedka hoose ee dowladnimo iyo qaab dhismeedka hoose ee adeeg, waa saddexdaa qaab dhismeed baa hadilmiya muxuu ahaa saddexdaba loo baahan yahay sidii loo dhisi lahaa. Kol labaad saddexdaba inay hadilmiyey kolley hadilmiyey dusha ka ilaaliso oo ay eegto wixii dowladdu hadilmiye muxuu ahaa soo gelayaan inay saan u soo gelayaan, wixii ka baxayaan inay saan u baxayaan. Laakiinse caalamka maanta dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laga caawiyo qaab dhismeedyadaas adeegyada iskuullada, cusbitaalada oo kuwaas adeegaa la yidhaahdaa. Dhinaca kale ee qaab dhismeedka hadilmiye waddooyinka, dekadaha, eerboorada oo iyagu hadilmiye caawinaya ganacsatadu inay hadilmiye shaqadii loo baahnaa ay qabtaan, iyo qaab dhismeedkii dowladnimo oo dowladaha hoose waynu ognahay inaanay dowlad hadilmiye muxuu ahaa dowlad goboleedka meel ku taala ambaba hadilmiye muxuu ahaa Maamul mucayan ahoo degma uu leeyahay, police station buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay hadilmiye muxuu jeel buu u baahan yahay, maxkamad buu u baahan yahay. Waxyaalahaasi de waxay u baahan yihiin haddii physical structures, wixii la dhisi lahaa dhismay u baahan yihiin. Arrimaha inay hadilmiye muxuu guud ahaan dhinaca wasaarad, labada wasaaradood ay xoog ula shaqaynayaana waxay noqonaysaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta. Labada qorsheyntu iyadoo hadilmiye plankii loo baahnaa ee waddanka hore loogu marin lahaa inay hadilmiye muxuu ahaa ay diyaariso, iyo hadilmiye dakhligii iyo hadilmiye expenditurekii oo labadaba haddii wasaaradda maaliyaddu ay hadilmiye muxuu ahaa ka qaban lahayd. Aniga waxay ila tahay guddidaasi haddii ay waddanka wax u tarayso, waxa loo sameeyey iminka waxa weeyaan sidii dhiigbaxa ka imanaya musuq maasuqa lacagta dowladda waa la xadaa, waa la ogsoon yahay. Xitaa hay'adaha aan hadilmiye dowladda Soomaalida ka mid ay tahay inay Soomaaliya u adeegaan, sida UNDP da iyo hay'ado badan oo hadilmiye muxuu ahaa la yidhaahdo mala boqolaal milyan oo dollar oo dadka Soomaalida la siiyey, yidhaahda NGO-ya ayaanu hadilmiye sameynay, ma iskuulla ku dhisaan ama wax la ku qabtaan, aynu ogsoonahay lacagyahaasi hadilmiye maxaa inaan lahayn cid dabagasha iyo cid ilaalisaba. Sidii loo ilaalin lahaa arrimahaas weeyaan hadilmiye waxa loo sameeyey imika. Laakiinse kolley arrintu intaas way ka salballaadhan doontaa baa aniga ila tahay.
Burcadbadeeda baa qodobka 14aad uu ka bilaabanaya oo ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen waxa aan ku celinaynaa in ay naga go-an tahay ciribtirka burcadbadeeda, annaga oo og bay yidhaahdeen dhibaatada ay u baahan tahay hab ballaaran oo dhulka iyo baddaba wax looga qabto. Waxay muujiyeen walwalka ay ka qabaan arrintaas. Waxay yidhaahdeen waxaan isla ogolaanay in burcadbadeednimada aan lagu xallin karin howlo military oo keliya. Waxaanan ku celinaynaa muhiimadda ay leedahay in bulshooyinku ay wax ka qabtaan waxyaabaha sababta burcadbadeednimada. Waxaa ka mid ay yidhaahdeen xeerkii in si buuxda loo hirgeliyo xeer dhaqanka anshaxa ee Jabuuti, Jabuuti Code of Conduct, in la sameeyo soon degaan dhaqaale oo gaar ah. Waxaan sugaynaa waqtiga aan dib u eegi doono horumarka laga gaaray. Waxaa halkan ku cad marka burcadbadeedii, baddii Soomaalida, istiraatiijiyadii Soomaalida, kulli in la isku daray.
Horta burcadbadeedu waa laba, waynu ogsoonahay. Qayb dhinaca Soomaalida ayay ka timaada, oo waxa weeyaan dhallinyaradii intay shaqo waayeen amba kalluunsigoodii hadilmi ay waayeen badda galay siday u soo ugaadhsadaan maraakiibta badda socota oy dabeedna madax furasho weydiistaan. Taasi waa mid. Burcadbadeedda kale ee jirtaa waxa weeyaan maraakiib fara badan oo caalamka meel walba ka timid oo iyaguna meesha u yimid inay hadilmiye boobaan khayraadka waddanka Soomaalidu uu leeyahay ee badeed, kalluun iyo hadilmiye wixii khayraad ee badda ku jirayba inay hadilmiye boobaan. Horta waa in labada dhinacba la eegaa arrintaasi. Laakiinse haddana saynu ogsoonahay waxay soo jiidatay waddannada caalamka xoogga leh ee iqtisaad weyn leh dunida. Maanta badda Soomaaliyeed cid ka maqani ma jirto. Jabaan baa joogta, Yurub oo dhan baa jooga, Maraykan baa jooga, Kuuriyaa joogta, Indiyaa joogta, Australiyaa joogta. Dowladaha hadilmiye muxuu ahaa kolkaas Soomaalidu maxay odhan jirtay? Baroortu orgiga ka weyn. Burcadbadeedkeennoo keli ah arrintu maaha ee dana kale oo siyaasiyiina waa jirtaa. Runtii in hadilmiye muxuu ahaa burcadbadeedu iyo argagixisadu ay noqoto laba qaybood oo culculus shirka London, hadilmiye maxaa ahaa waxay aniga ila tahay si haddii waxaa loo fahmi karaa kolka loo eego waddanka Soomaaliyeed geostrategigiisa amba hadilmiye qiimaha uu leeyahay caalamka u leeyahay iyo istraatijigu ku fadhiyo amniga iyo degnaanshaha iyo tijaaradda caalamka. Ilaahay wuxuu Soomaalida ka abuuray meel koona ah oo caalamka maraakiibtoo dhamme ay soo marto. Waxaa iminka hadilmiye muxuu ahaa kaloo iyaguna jira Dhinacan hadilmiye maxaaha Middle Eastka waxa ka socda waynu ogsoonnahay. Dowladihii batroolka lahaa badidooda kacaanaa ka socda Carabta dhexdeeda. Dhinacan hadilmiye Iiraan waynu ogsoonnahay waxaa ka socda. Marka arrimahaa socdoo dhan ayaad moodaa hadilmiye maxaa iyaguna inay ku leeyihiin, ay shaqo ku leeyihiin maanta shirkan la qabtay, iyada oo hadilmiyey waxa lagaga hadlay shirka ay yihiinuun budhcadbadeedda iyo argagixisada, haddana qaybta hadilmiye geo strategy waxa la yidhaahdo, ambaba hadilmiye muxuu ahaa istaraatiijiyada juqraafiga ku salaysan, ambaba goobta ay waddanka Soomaaliyeed ku taalla ku salaysane caalamku hadilmiye muxuu ahaa ayaa laysla arkay caalamku inaanu u dayn karahayn fawdada iyo dhibaatada ka socota. Dhibaato weyn ay ku keenayso dadka Soomaalida oo keliya meeha, inay caalamka oo dhan ku keenayso. Arrintaasi saynu ogsoonnahay, arrinta Soomaaliyeed 20kii sannadood ina soo dhaafay waxa badi caalamku uu u dhaafay inay wax ka qabtaan dowladaha gobolka. Dowladaha gobolka qudhidoodu waxaad moodaa in ay malaha hadilmiye Soomaalida kala qaybqaybintooda iyo kala haynhayntooda iyo inay dana istraatiijiya iyagu arkayeen. Arrintaas iyo waxa iska hor yimid dantii caalamka oo iyaduna u baahatay dowlad Soomaaliyeed oo xooggan oo midaysan inay meesha timaado si meeshaa loo xasiliyo, wixii caalamka uga baahnaana dowlad lagala macaamilo hadilmiye la helo. Sidaas aawadeed ayaad moodaa hadilmiye muxuu ah dowladaha gobolka iyo hadilmiye dowladaha caalamka labadoodu aragti kala duwan inay hadilmiye meesha ay hadilmiye muxuu ka soo muuqato. Dadka Soomaaliyeed kolkaa waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay hadilmiyey intaanan dhaafin qodobka kale jira waxa weeye dhinaca energy-ga. Soomaaliya uraniumka ku jira waa la yaqaanaa, waxa weeyaan hadilmiye muxuu aha depositska ugu culculus ee dunida ayay hadilmiye ka mid tahay. Waa la ogsoon yahay gaasta iyo batroolka hadilmiye ku jira inay hadilmiye yihiin wax qaybta iqtisaadka dunida meel door weyn ka ciyaari kara. Kolka arrimahaas oo dhan kolka laysu geeyo, caalamku waxaa u muuqatay in arrintan wax laga qabto. Runtii dadka Soomaalidu kolkii arrintan lasoo qaaday waxay moodayeen shir Soomaaliya oo la qabanayo oo dadka Soomaalida inta laysugu geeyo la odhanayo waar heshiiya oo dowladani dhisnayo. Ma ahayn. Shirku wuxuu ahaa shir laga qabsaday dhibaatada Soomaalida, sidii wax looga qaban lahaa, sidii hadilmiye maxaa la hubsan lahaa inay halkaas aanay dhaafin, dowlad hagaagsan oo wax ka qabato Soomaaliyeedna hadilmiye la sameeyo. Kolkaas dee arrimuhu sidaasay isu suran yihiin. Runtiina waxay kolka dambe ku dambaynaysaa uun cidda hadilmiye muxuu ahaa meesha Alla u dhaliyey, Ilaahay siiyey dhulkan waa dhulka Soomaalida. Wax kastoo khayraad ay leedahay, si kasta oo dunidu ay hadilmiye u aragto hadilmiye ahmiyadda ay buqcaddani leedahay, laakiinse dadkii Ilaahay meesha hadilmiye siiyey ayaa hadilmiye muxuu kolka ugu dambaysa ay noqonaysaa inay iyagu ahamiyaddaas intay hadilmiye muxuu ahaa u fiirsadaan sidii dantooduna ay ku salaysan tahay, danta caalamkuna ku salaysan tahay, ay iyagu hadilmiye arrimahooda u hagaajistaan.
Adaa ku watee, waxaan rabaa inaa ii raaciso shirarkii ama heshiisyadii horay dowladdii aan ku meelgaarka ahayn u gashay oo biyaha Soomaaliya oo muranka badan dhaliyey, oo Soomaalidu ay tiri biyihii waa la gatay, malaygii waa la gatay, wax walba ay ka hadleen. Ma arrintani ma Soomaalida ma siinaysaa doorkeedii ahayd in dib loo eego oo dhulkeedii weli iyada uu u tirsan yahay?
Ahaa, horta waxaa sideedaba hadilmiye muxuu ahaa qaanuunka dawligu wuxuu siiyaa awoodda hadilmiye muxuu ahaa heshiis inuu dowladda le hadilmiye awoodda inay la gasho dowlad kale. Waa dowlad dastuuri ah, waa dowladdan iminka la hadilmiye qabanqaabinayo, ku meelgaarku kumaba jiro, waayo maaha dowlad caalamku sidaynu ogsoonnahay. Dowladda Ingiriiska ee maanta qabanqaabisay shirkan safaarad Soomaalidu ay leedahay kuma taalo. Dowladda Maraykanka ee la ogsoon yahay inay tahay caalamka ugu weynee tidhaahda dhibaatada hadilmiye argagixisada waddanka Soomaalida wax laga qabtaa, haddana safaarad Soomaaliya kuma taalo, waayo weli looma aqoonsana inay dowladdu tahay dowlad dastuuri ah oo waddankii oo dhan hadilmiye u talisa. Dowladda la qabanqaabinaya waxa weeye Dowlad lala xaali karo oo safaaradeedii ka furan karta London oo ka furan karta haddii maxaa Washington DC iyo meelaha kaleba ka furan karta oo lala xaali karo oo lala geli karo heshiisyo. Wax heshiisa oo dowladda federaalku ay la gaadha cid oo inaba haddii ilmihii qaanuunka dawligu uu ictiraafsan yahay ma jirto.
Cabdixayi, waxaa ku qoran deganaanshaha iyo soo kabashada waxaa ku jira: waxaan soo dhaweyneynaa guulaha ay gaareen deegaano ka mid ah Soomaaliya oo ay ku abuureen goobo degan. Waxaan aan ku heshiinay in aan kordhino taageero lagu dhiso maamul sharci ah oo nabad ku dhisan iyo in si loo wanaajiyo adeega ay helaan dadka ku nool deegaamadaas. Iyo waxaan ku heshiinoo kale dadaalada noocaas inaan kor u qaadaan wadajirka ummadda. Okay, waxaa jira dowlad goboleedyo badan, kuwa laakiin la aqoonsado shirarkan lagu soo qaaday waa dhowr. Waddanka intiisii kale dowlad goboleedyo ha sheegaan madaxweynaan ahay, xaggaan ka imi, laakiin lama aqoonsana, waxba lama siiyo. Hase haddii la aqoonsanya sida kuwaan shirkay tegi lahaayeen. Macnaheedu ma tahay, ma u muuqataa in ay arrintani dhiiri gelinayso inay madaxweyneyaashu sii socdaan oo tuulo walba iyo magaalo walba madaxweyne hesho si loo aqoonsado oo goob degan loogu arko oo wax loo siiyo? Inay dhiiri gelinayso ma u muuqataa qodobkaani in waddanku si buqcado sii kala noqdo?
Bismillah. Horta waxyaalo badanoo waxaa jira dhacay 10kii sano u dambeysay oo ay ka mid ahayd markii ay soo baxday aragtidan waddankii wuxuu qaadanayaa federal system baa la qaadanayaa. Sidii Soomaalidu ay u fahmeen wuxuu keenay in ay soo baxaan inuu arka qabiil walba inuu waaga subaxii ugu baryo ayaga oo goob goostay oo madaxweyne leh oo say ula federeed waxa ugu darsadaan maaragtay waddankii. Waxaa ka mid ahaa markii Maraykanku yidhi siyaasad waxaan keenayaa maaragtay dual track policy, oo dowladdii dhexe maadaama serviceka hoos ay u dejin weyday oo ay dhaafi la'dahay xafiisyadeedii iyo Xamar intii ay ka joogtay ay dhaafi la'dahay, ma sugeyna maamul goboleedyada iyo degaanadana sidoo kale ayagana waxaan samaynaynaa waxyaalihii sida qaladka dadka Soomaalida ay u fahmeen oo say u socotay hadda keenay sheegasho madaxweyneyaal tiro badan oo maaragtay aan xuduud lahayn. Marka mar walba dad aanan micnaha arrintu say tahay aanan u fahansanayn inay si ka qalada inta u fahmaan ay arrinta dhibkii ay sii kordhiso waa dhici kartaa. Laakiin haddana waxaa jira habka qaab dowladeedka hadda dib loogu abaabulayo oo ay sal ay u tahay charterkii dowladdan hadda ay ku shaqaynaysay oo la doonayo inuu isu bedelo dastuur oo hadda laga shaqaynayo oo dhowaan marka la gaaro bisha afraad 20keeda ay tahay guddiyada gacanta ku haya isagoo dhammaystiran in ay keenaan dastuurkaas. Marka wadatashiga dastuurka hadda oo qabyo qoraalka la yidhaahdo wuxuu leeyahay waxaa noqon kara maamul gobol ama state, waxaa noqon kara laba gobol oo ah gobolladii maamulkii ugu dambeeyey oo 1990kii jiri jiray oo Soomaaliya ka koobnay 18 gobol. Laba gobol oo gobolladaas 18ka ah iyo wixii ka badanba waxay noqon karaan maamul goboleed ka mid noqda federal system ka mid noqda. Arrintaas marka waxay xadidaysaa in aanan tuulo walba ama degmo walba ayna iska sheeganin ama si qalada group u fahmay inayna sheeganin maamul way xadidaysaa runtii. Waana midda hadda lagu shaqaynayo oo aasaas ku ah maamul goboleedyada jira oo laga yaabo inay nabad iyo kala dambeyn ay keeneen oo hadda jira oo haddana la saan qaadi kara shardiga laba gobol iyo ka badan. Waxaa weeye haddeer waa Somaliland oo leh waxaan ka goosanay Soomaaliya intii kale iyo Puntland. Haddii marka ay noqoto in gobollada la dhisayo oo maamulka iyo degenaanshaha ay keeneen wax lagala qabanayo kuwa noocaas oo kale aho iyo kuwa hadda ay abaabulmaya oo Galmudug ay ka mid tahay oo runtii foundationkii iyo waxyaalo badan ay u diyaarsan yihiin oo hadda u socota inay buuxiso waxyaalihii ka dhimanaa, in la taageero oo lagu taageero in ay gaarto Deganaanshaha iyo horumarka iyo waxyaalaha ay gaareen in lagu sii baritaago, kuwa u socda inay maaragtay noqdaan state micnaha macquula oo suurtagala oo waxyaalaha ka dhimanna ay dhammaystirmaan in la taageero. Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin fiican, mana u malaynayo arrinta waalida inay tahay midda laga hadlayo oo ah madaxweyneyaashan tirada badan oo 100-ka gaaraya waxa laga hadlayo iyo maamul goboleedyadan aan juqraafically meelay ku yaalaan aan la aqoonin ama aanan la qeexi karin. Ma u malaynaya kuwa laga hadlayo inay kuwaas yihiin. Waa kuwa maaragtay la yaqaano oo sida axdi qarameedka hadda uu dhigayo waafaqsan oo laba gobol iyo in ka badan ah, kuwaasna taageeridooda iyo wixii ay ku maaragtay, ayadoo weliba tiyo ay tahay inay ka shaqeeyaan sida waraaqda ku qoran, inay ka shaqeeyaan isu keenidda iyo unitiga inay ka shaqeeyaan. Ma aha inay maaragtay qoladii deganaansho iyo ammaan heshaba inay dhahdo aniga maaragtay intaan kaloo qiiqu ka kacaya waa ka goosanaya. Waxaad moodaa mas'uuliyaddu intaas inay ka ballaaran tahay ama maaragtay fishinka aragtida hadda la rabo in lagu hago inay taas ka ballaaran tahay leeyahay. Waa inay ka shaqeeyaan isu imaatinka iyo wadajirka Soomaalinimada inay ka shaqeeyaan. Taasna waxaan isleeyahay waa arrin fiican baan isleeyahay. Meeshii nabada, meeshii maaragtay waxuun maamul iyo kala dambeyn ka jiro, in la xoojiyo hay-adahooda maaragtay hoose si ay maaragtay wax ugu darsadaan qaab dhismeedkii guud ama frameworkii maaragtay qaranka, si ay wax ugu darsadaan ama ay u sahlaanba adeegyadii oo hoos u daadejinta maamulka ay ka mid tahay. Waxaan u arkaa inay tahay arrin maaragtay fiican baan u arkaa.
Ismaaciil, waxaa ku jira qodob leh waa inay wada hadlaan Somaliland iyo dowladda federaalka. Marka wada hadalkaas muxuu u ekaan karaa? Ma inay kala go-aan inay ka wada hadlaan, ma inay isla maxaa qiyaastu ay noqon kartaa?
Ha, kolka hore waxaa loo baahan yahay Somaliland waa maxay? Somaliland ha waxaa jira maamul baa jira. Maamulkaasi maanta hadilmiya muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan baa haysta. Xagga Khaatumo waa ogsoontihiin, xaggan hadilmiya bariga waxbaa ka taagan, xagga galbeedka waxbaa ka taagan. Kolkaas waxa weeyaan kolka laga hadlayo Somaliland waa dad runtii fara badan weeyaan. Maamulku laakiinse jira waa maamul isagu ku salaysan kala go'. Maxamed hadilmiya muxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu madaxweyne u yahay maamul isagu doonaya inuu goosto, laakiinse dad badan baa jira oo hadilmiya muxuu ahaa Somaliland ah oo hadilmiya muxuu ahaa meel walba jooga oo aan ogolayn kala go' aan ogolayn. Kolkaa arrintaasi kolley iyo kolley waxaa loo baahan yahay inay wada hadal Somaliland dhexdeeda iyo wada hadal Somaliland iyo dowladda federaalka labadaba inuu hadilmiya muxuu ahaa bilaabo.
Horta arrin weyn oo lagu farxo waaye Somaliland maarata kasoo qaybgalkii kasoo qayb gashay shirkii London, wadahadalna ay ogolaatay.
Weli inay ogolaatay lama oga.
Maya, inay wada hadlaan ayaa meesha ku qoran. Macnaha waxaa waaye haddii hadalka diido waa gaar, laakiin anigu waxaan arkayaa Somaliland dadka siyaasiyiinta ee horkacayo waa dad wadciga siyaasadda la socdo. Somaliland ma ahan tii hore oo shalay ama doraad jiri jirta ma ahan, wax badan ayaa iska bedelay. Sidaa daraaddeed in wadahadalku ayagu ay dedejiyaan waxayba ku jirtaa danta ummadda Soomaalida dhammaan gebi ahaanteeda, laakiin Somaliland siyaasiyan danteeda dan weyn ayaa ugu jirto. Haddii aysan ayadu ay dib u jiiddo, waxaa dhici karto in ay inta joogto hadda ay sii kala furtaan. Sidaa daraaddeed annagu waa soo dhaweynaynaa wadahadalkaas. Sida loo hadli wadahadalkaas wax mushkilad maaha. Somaliland waxbay tabanaysaa, waxay tabanayso ayaa laga hadlayaa. Soomaalinimana in laysu garaabo ayay ku dhammaan doontaa, waana la heshii doonaa saan isleeyahay aniga rajadan ka qabo.
Shirkan wuxuu shirarkii hore o dhan kaga duwan yahay in Soomaalidii inteedii badneyd, weliba Somaliland oo aan caado aynu ahayn, maamulka Somaliland oo caado aynu ahayn shirarkan ka qayb galo oo shirkan yimid, waa dabeecad gooniya uu lahaa shirkan. Inay wada hadlaan waxaa muhiim ah iyadana maamulka Somaliland shirka wuxuu ku yimid mala oranaya waxaad ka jeedsan doontaan sidaad wax u rabtaan iyo sidaad wax u aragtaan, waxayna sahli doontaa in laydinkala guro adinkay iyo Soomaaliya in laydinkala guro iyo sahlanaan doontaa. Waxaad u heli doontaan maaragtay access dhege iyo fursad baad u heli doontaan. Waxaad moodaatay inayna dhicin. Haddaad fiiriso nuxurka shirka iyo hogaamiyaashii yimid, hogaamiyaashii caalamka yimid, Waxay ka hadlayeen waxay ahayd Soomaaliya in laysku hayo ayna suurtagal ahayn maaragtay inay kala googoodo. Waxaa qodobada ka soo baxay laftirkeeda ay muujinayaan inay wada hadlaan. In la wada hadlo waxaa imaanaysa in ay wada hadlaan dadka maamulka Somaliland, sidii Ismaaciil uu sheegay, oo goosashada doonaya iyo kuwa reer Somaliland oo aanad goosashada doonin in wada hadlaan baa imaanaysa. In xisaabtooda miiska la soo saara imaanaysa, ayaga iyo Soomaalida kale inay wada hadlaan baa imaanaysa. Markii la wada hadlo, su-aalo badan iyo waxyaalo badan oo hadda aanan laga wada hadlin baa imaanaya. Marka waxaan u malaynayaa waxaa dhowaan doonta is-afgaradkii iyo xisaabtan dhaba iyo wadahadal dhaba. Waxaana rajaynayaa inay maaragtay hababka soo socda iyo nidaamyada soo socota walaalahan Somaliland ayagoo hogaaminaya leadershipkiina maaragtay uu u weecay dhankaas iyo waqooyi u weecay inay timaado Soomaalina isugu timaado maaragtay.
Barnaamijkan oo aanu ku lafaguraynay ama ku eegaynay khubaro ay gala qayb gashay Cabdixayi Cismaan Garaad oo dastuurka wax ka qoray, ku jira qolada wax ka qoraysa, His Excellency Ismaaciil Hurre Buuba, Xildhibaan Caraale oo isna u muuqdayna barnaamij Soomaalida arrimaheedii Ingiriiska lagu soo qabtay jilcinayay, wax badan oo positive ahna ay ku jiraan, ayaanu intaa kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale ah, iyadoo qodobo badan oo laga doodi karo weli ay noo dhiman yihiin, aan rajaynayna inaan dib dambe isugu soo noqono barnaamijkan oo kale ah oo aan arrintan kusii wadayno. Haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Somali Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.